Ugaas, waxaan ku weydiinayaa niyow, sheekadii Irir Samaale xagee gudbaysa inaad?
Soo socotaa weli.
Daahir, macnaha ii sheeg, sheekada Ir Samaal waa socotaa, waa cirkaas bay maraysaa. Waa socotaa baashin fa.
Maya, nimanka Isaaqa oo Irir Samaale ku haya ma u saxiixin Irir Samaale yihiin mise waxay leeyihiin dan bay leeyihiin ka wataa meel ka soo jeedaa mise ku raacsantihiin?
Waa nimankaas, waa niman nala dhashay de, waa niman Ir Soomaali oo la yaqaan waa.
Su'aal baa ku weydiinaya marka.
Aye.
Waa dhaweyta waa iyaga yiri annagu waxaan nahay Carab baan nahay, mar waxay dhahaan Dir baan nahay. Maanta markay xabadda bilaabatay oo waxaan ku yidhi nimanku dee laga awood batay inay Irir Samaale dhahaan. Halkaas horta waxaa ka cadaanaysa inay nimanku jabeen. Midda kale, Muqdisho qaraxa ka dhaca nimanka koowaad oo ku farxa waa ayaga. Sababta marka inaadan maca magaaladaadii oo Soomaaliya ahaa ninka ku farxay qaraxa ka dhaca inuu ku farxa jecel inuu maanta ku dhaho Irir Samaale calankaaga neceb, sababta ii sheegin maanta.
Adiga marka saas ku dhaho, ninkaas waa nin walaalkay la dhashay, waa ha xanaaqsan amba ha farxa amba maarkino ii sheeg, Yuusuf Farxin. Mar kasta walaalnimadu waa walaalnimo, ma
Sax waay.
Haye.
Habar Gidir Abgaal baa isdagaaleen, waa heshiiyaan.
Aniga Habar Gidir iyo Abgaal inta iska dilan, qabiila Soomaalida iska dilan ma jiro.
Ah wallahi.
Ma eber iska dhignay. Haddana maanta waxaa waaye baraha bulshada marka la joogo, siyaasadda marka la joogo, dad isku xirno, walaal inaan walaal nahnay, niman hiraaba inaan isla nahnay, cid moog ma jirto. Marka weligeed war iska dhaaf adiga.
Kaali hiraab.
Haye, marka waaye maxaa idin
Habar Gidir Abgaal iska dhaaf, fiiri, Habar Gidir Abgaal iska dhaaf adiga. Aniga waxaan ahay Abgaal markii laga soo tago Daa'uud ba ah, Daa'uud markii laga soo tago Isaaq Daa'uud ba ah. Isaaq Daa'uud laba laf ka mid a ayaa waxay isdilaysay 8 bilood magaalada Muqdisho.
Ilaahay ka cabsi.
Waa Cumar Finish iyo maxaa la Muuse Suudi meeqa sana isdil, maxaa qaldan?
Ah, Cumar Finish mufusuda. Musu asaas Cumar Finish asaas.
Ha, weliba hubka kii ugu daraa isku isticmaaleen, mafahant? Waa labada qabiile kii ta kale baxday isku tumiseen, mafahant?
Haye, marka waaye.
Waxaasna caadi waa niyo.
Haye, marka sheekadu, haye, inaad ha marka inaad maca marka halkaas su'aal baa kaaga weydiinaya. Marka waaye, maadaama nimankaas Irir Samaale aad waaye aad la dhalateen, maxaa idiin go'aasay idinka Hawiye ahaan ah? Ma inaad arrintaas dhexdhexaad ka noqotaan mise inaad dagaal bilowdaan? Maxaa idiin qorshaysa marka waaye?
Yubosa ku soo saaraa meeshaan soo sheekay qofkii ratib.
Tu mujada ana alaabtaan dilaya, mafahant?
Maasha Allah. Sambuusina dhowto caayishin. Reer xamarkii sambuusiga sambuusi saana ugu raaxaysatiin. Waxaana ni barnay.
Yubo sobii maqasho?
Waa ku maqlahaa saydi.
Bisbaas.
Ha, Ugaas, waxaan ku yidhi maadaama nimankaas aad tiri waaye waa nala dhasheen, dhalashadu ma xuma. Marka waayahay, maadaama waayahay in adeerkaa hadda aad leedahay dagaal baa ku socda, dagaalkaas hadda ma dhexdhexaad baa ka noqonaysaa mise adna dhankaa ka bilaabaysaa? Maxaa idiin go'aansan marka waaye? Go'aanka hadda idinku aad gaadhay maxaa weeyaan?
Annaga walaalkeen waa isku filan yahay, waa niman isku filan, garabna hadda noogama baahno. Laakiin sheekada markii wiil oo Gaarisa ka tegey iyo wiil Jigjigay ka tegey ee meesha isku tagaan sida caadiga ah, annaga Gaalkacaan ka bilaabayna, warkiinu cadiya, anfaad si toosa. Majorityguna waxaa weeyaan waa Irir Samaalo, waa si cadi.
Ha, taasi Ah, intaasaan kaa rabaya. Gaalkacyo haddaad ka bilowdid, nimankii adugu aad yubosow laftigaaga waa ku awoyaasha iyo adeerada derbidaan u bixiyeen baa fadhiya, xagee maraysaa marka waay? Ayagoo hartiga kale la soo gaarin, Barxaan la soo gaarin, maxaad halkee maraysaa marka waay? Bal ii sheeg marka waa yidhaahdaa.
Haa, orkiin qani iyo boos iyo caaqilka waa islaamaya.
Darwiish.
Ogaadeen Kibra, soo dhowo.
Soo dhowaa, soo dhowaa.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Nimankan meesha degan Dirbi Daarood la dhaho, anaga Dirbi Daarood uma ahayno, Daarood inaysan ahayn waa ognahay. Leelkas iyo laftigooda waa niman ma arkino isha meelo Soomaali ah waxa waa la dhashay weeyaan.
Nin horta tii anigoo khaldan tahay yubosow
Fiiri,
Hay tanada
sida ku goobay muu sheegsanaan maahan.
Iyo boosow xawaad laaleela kase la dhashay oo daarooda sida caadiga ama taariikhda lagu hayo.
Yubosow. Hay.
Marka Xawaadle haddaad dee form ku buuxsanaysaan noo sheega. Laakiin Xawaale abtirkiisii iyo dhalashadiisu waa niman daarooda weeye, waa Leelkase la dhashay.
Waa saas yiri.
Faadla Hawii ma aha, Gaal Jecel Hawii ma aha. Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Reality laga hadlaa sacdaha, reality laga hadlaa.
Miyaw gaal jecel ogaadeen lumay waayaba, gaal jecelku ogaadeen bay aan jirin soo maartin inay geel aad u dhaqdaan soo.
anaga sideen dhaba Ogaadeen Kibro waxaan iyahena saarnahay meeshana faatax kuma joogno, qola akaan kuma ku joognaa. Sheekada marka waxaa weeyaan
Adiga fiiri, baabka naga leexin, barnaamijka naga leexin. Yubos arrin baa ka wada hadlaynay. Waxaan ku yidhi maadaama aad ti Gaalkacyaan ka bilaabayaa, Gaalkac nimanka jooga waa taqaanaa, waa niman derbi Daarood ah. Markii Marxaan laga soo gudbo, Cumar Axmuud iyo Matate laga soo gudbo, derbi Daarood keliya ayaa maanta xagga ku fadhiya. Marka waa yihiin ayagoo Daaroodka kale la gaaray, waayo nimanka reemi maaya halkee ka marisaa, xagee ku durdurisaa? Bal maxaa kuu go'aantay? Ile waa istaqaanaa intaas sanaan isdagaalayseen.
Horta haddaad adiga Gaalkacyada dhinac ka degan tahay, Horta Daaroodka waxa weeyaan xabadda adiga waa lagu dhigaa, sax waaye, laakiin adiga majority meesha ma ka tihid. Niman Cumar Maxamuud la dhaho baa meesha matooraya ka aha, iyaga ka taliyaan. Adiga waxa weeyaan waxaa lagugu seexiyaa oo keliya inaad tahay derbi Daarood.
Raalaha.
Gooja caddana niman Isaaqa joogaan, hadda inaan ilaa Boosaaso qabsanayo madashaki baan kaaga jiro.
War Abgaal Habar Gidir baa meeshaad aragtay dhigtay, wax way iska celin lahayd.
Bas Ogaadana mudigal aan ka jawaabayahay. Waa dhamaysto maaha yubosow.
Marka Leelakase waxa weeyaan waxay noqonayaan meesha waxa weeyaan Leelakase haddii ay isku dayaan in nimankan dagaal inay galaan, horta dagaal ma geli karaan, sababtoo waxa weeyaan majority-ga waqooyi Irir Samaalo, wallahi majority waa marka la dhaho. War fiiri, ilaa Jabuuti caasimadii ugu waaweynaan 40 milyan ku nooshay anagaa degan.
Dee waa ninkii barnaamijkii Cigaal oo qoray waxaan inay Soomaali ijino naga daa.
Kinqani mudgal aadan mudgal.
Hay hay
Marka waxa weeyaan nimankiina Leelakase iyo waxaa la rabaa ii sheegay iyaana waxba dagaal nila gelinin, mustaqbal baa leedihiin.
Sii daaye.
Haddaba majority meesha maka tihidin, dhibaatooyin badan ha gelina, iska dhaafa. Haddii kale waxa weeyaan sida caadiga ah, haddii aad isku daydiin ilaa Gaariso iyo boonka Daaroodnimo ay yeerisiin, boonka Irir Soomaalinimada baa la yeerinayaa. Warkeenu cadi anaga joojiya.
Waa dhamaysto maaha.
Aad iyo aad.
Ha inaadan ma horta waa ku salaamayaa. Horta leekasi simina arkin waxaas aragteen inaadan macaan waa niman reer Maadan, reer Ismaaciil, waa laba reer keliya. Waas aragteen nimanka ka dagaaltamayay Muqdisho iyo Kismaayo ka dagaaltamayay, kama dagaaltamin baa garaac, kama dagaaltamin darbi daro meesha u baxda waa taqaanaa, waa Kismaayo weeyaan. Kismaayona Sacad ma dego, waxa dega waa Hawiyaha kale. Waxaa tiri aduu Sacadkan yeerka Sacadkan baa tiri iyo reer Hulhoole baa kula dagaalayaa tiri. Meesha magaca igu baxda waa taqaanaa, waa Kismaayo iyo Muqdisho igu baxda. Intaasoo kun oo nin baa igaga maqan baa ku yidhi, annaka adna ka sii badan baa ku yidhi. Adiga iyo anigana waa isnaqaanaa, waxa aad tahay iyo waxa ku dhow waanu waa aqaanaa, dadka kale aad kuma yaqaanaan. Kasoo gudub. Maanta marka aad tiraahdi majority kaba tiro, anigu waxaan ku yidhi ilaa waxaan ku yidhi Ethiopia, ilaa Garacad, ilaa waxaan ku yidhi Bari, ilaa meel walba ilaa Nugaali waa degaa baa ku yidhi. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saasoo ay tahay baa ku yidhi Cumar Maxamed waa nin ilaa arkay, waa nin ila dhashay Majeerteen, waa garabkaygii weeyaan. Aniga ha jambar ha ii tuurin. Majeerteen guusha u gaaray waa guusheeda, horumarku gaaray waa horumarkayga. Xawaadlaa soo haray. Xawaadle waa niman tanada Daarooda inaadan macna. Xawaadle islaanta dhashay baa waxay tahay Hawiye. Horta qalbiga ha gashanina Hawiye inay horta Xawaadle runta kuu sheegaya. Waayo hadda markay Al-Shabaab kala dagaaltamayeen, hal qof oo waxaan ku yidhi Hawiyaha kale ah baa ku yidhi xitaa uma imaan baa ku yidhi. Marka warku waa cad yahay inaadan macaane. Adugu kolley niyo sibaad xoogaa hadalkaa u qulqulacan yahay, rag waa is yaqaanaan. Bal waa la arkaynaa haddaad tidhahda Galkacyaan dagaal ka bilaawaya, bal meesha aad ku gaadhay ama meesha aad marid waa la arkaynaa.
Ma su'aalaa ku weydiinaa marka?
Awiyaasha iyo soo hadalka waa wataaye.
Ma su'aalaan ku weydiiya waaye, adaa wadanaysa.
Awiyaasha iyo adeerada waxay dhehayeen haddaysan nimankaa derbi haye.
Waxaa tiri Muqdishaan ka dagaalamayay, waxaa tiri Kismaayo ka dagaalamayay. Caawa dagaalkiyaa ka waday aawe, maxaa intay haysata hadda? Soo shilay dagaalka adhaysa Muqdishaan ka galay, Kismaayo aan ka qalna lagaa qabsaday, haddana soo lagaaga qabsamaayo.
Jaista maxaa tiri?
Muqdishaan ka dagaalamaya tiri, Kismaayona waa ka dagaalamaya, haddana ma joogtid oo waa lagaa xoogay. Marka hadda haddaa Gaalkacyo inaad xabaddaas aa ka bilowdid, soo saasoo kale lagaaga qaadan maayo.
Haye, dhegeyso marka. Anigu magaca Daarood baa u dagaaltamaya ilaa Kismaayo anuu degaa baa ku yiri. Kismaayo niman Ogaadeyna hadda degan baa ku yiri, Daaro Ismaaciil baa ku yiri. Aniga keliya iska daa, niman Ogaadeyna degan baa ku yiri. Maanta waan dhulkayga koonfur adaa lagugu tiriyaa. Nimanka ka tiriya maanta waa niman Ogaadeen, Somaala garan. Waana degaa reer Ismaaciil baa iga dega ilaa Kismaayo baa ku yiri, ilaa Muqdisho niman reer Ismaaciil baa degaa baa ku yiri. Waa hal jifo waa ku yiri, iska daa xitaa Legsaha kale baa ku yiri. Somaala garan. Taas horta qalbiga gashanaya macaan. Midda kale, adeeradaha iyo aabbahaa baa waxay ku hayeen baa ku yiri nimankaas Muumin Aadan haddaysan degnaan lahayn Koonfurta Gaalkacyo ama koonfurta Mudug, haddaysan degnaan lahayn waan geli lahayn baa Gaalkacyo. Wararta marka anuu ambaabao ayaa dadka u gudagala kadhaa. War Majeerteen baa ku yidhi, Majeerteen iska daa baa ku yidhi, Cumar Axmed iska daa, niman reer Mahad ah baa ku yidhi ayaad baa waxaan ku yidhi aad u bawac dhigi weydeen baa ku yidhi. Markii Muumin Aadan la soo gaaray, Kabalalax la soo gaaray iyo Harti la soo gaaray, Daaru la soo gaaray, waa meesha inaan macan. Waxaa soo haray nimankan ee sheeg idoorka ah, Jaamac Siyaad keliya baa 15 oo saaray. War ilaa maca taariikhda aad leedihiin adduun iyo aakhiraba ii sheeg. Maanta haddii riyaalka laga hadlana, kaa taariikh weyn, kaa dal weyn, kaa majority weyn, meel walbaa kaa horumari karaa. Marka inaadan macaane Haddaad tiraa Gaalkacyaan dagaal ka bilaabo, waxaan umalay godkaa biyo kugu galay. Waan kusoo dhaweynaa, maca waxaan ka isha arkaynaa insha Allah. Soo dhawow.
Aniga Gaalkacyo adiga wax lagaa weydii maayo. Wiil yaro waxaa tahay ii sheeg xataa aan wasiir lahayn. Maxaa la dhihi jiray, Leila Kasan waxa waa meesha waxay ka yihiin minority bay ka yihiin, majority ma ka ahan. Marka dadka wax laga weydiinayna waa nimankaas Cumar Maxamuud oo maarkino ii sheegay meesha madaxweyneyaasha ayaa madaxweyneyaal la sheekaysan karo. Marka walaalow gacaliye, dee haddaad dhehaysidna de wiil Abgaala baan maarkino ii sheeg la soo dooda, waa gooni waayo. Laakiin haddii arrintaas Gaalkacyo iyo maxalka Garowana waxaan kala sheekaysanaya wiil Cumar Maxamuuda, cid kale oo aan kala doodayana wallahi inaysan jirin. Marka adiga waxa weeyaan kolleyba haddaad Ciise Riyoole iyo arig u ilaalisid, dee ani macnaheedu waxa weeyaan wiil ari alaalahay inaan la doodo diyaar u mihi. Marka aad waa mahadsan tahay. Marka dhalinyarada kale iskala dood insha Allah.
War hal su-aal baan qabaa Ayub Boosow. Niyo Abgaal baan maqlaa. Bal Abgaal dagaalka ay Soomaali dhexdeeda ka gashay oo ay guul ka keentay bal noo sheeg, ama Hawiyaha dhexdiisa ha ahaato ama Daarood kale ha ahaato, ileen meesha nin walba taariikhdiis waa la ogyahay. Marka bal hal dagaaloo Abgaal gashay ama
Niyo Kinganiyo waa ku salaamay.
bal noo sheeg.
Teena kale sida caadada Ubos waaba la dagaashaneena, goormay heshiiseen Ubos?
Yubos in adeerka waa Daawuda Mr. Chicken.
Boosow, su-aasha jawaabta sii daa, jawaabta sii daa.
Walaalka
Taariikhda Abgaal ay dagaal gashay oo libin ka keentay noo sii daa bal.
Walaalka adiga
Niyow ogaadeenow, idinka ogaadeen ani hadda inaan ku tafbarin maadaama aan ma arkino ii sheegay ra'iisul wasaare ka dhigay.
Ay dee cay ma hadda ma waxba kaama sheegin de aniga, macnaha dagaalkan ku libinta un waxa libina sheeg hadday jirto.
Adiga tubrac baa wadaa.
Ma easy waa taas. Aawa waxuu adeerka Siyaad Barre.
Adiga kii gabadha buu tagay su'aal buu
Siyaad Barre aawe yaa dalka ka xoreey?
Ma aniga
Kenadiid yaa inta soo qabtay xabsiga oo Saraaxa Marweyne ku dhisay, Abgaala ku dhiseen.
ya
Kenadiid inta yaa soo qabtay oo Saraaxa Marweyne keenay.
Arkiin qariyo adag waa fashilaya, waa fashilaya adag waa.
Maxaa filshaday Saraaxa Marweyne? Waxaa weeyaan isha ninka soo qabtay waa ismii
Abgaalka isleenaya maxaa tiri kusoo Yubos?
Ka celi.
Kenadiid makase.
Ha, Yusuf Cali Kadiid waa boqor
Ninka soo qabtay Saraaxa Marweyne ku dhisay yaa waay?
Saraha Xamriino ku dhisay.
Yaa ku dhisay? Yaa ku dhisay isagoo maxbuusa?
Asaga markii lasoo fiiri markuu 18kii wuxuu ahay Talyaani, markuu badda kasoo warar uu soo lasoo qabtay ee laga qabsaday ee Xamarweyne Viroma la keenay, sarta la jejiya Xamarweyne taa la ogyahay. Ka bacdi sacadkii qabsadeen Hobyo, ma fahantay? Waqtigaas wallahi dhan been sheego, taariikh qoran waaye. Marka waxa qofkii
Abgaal baa soo qabteen wallahi, ana Abgaala soo qabtay wallahi.
Wallahi inuu Afgaal soo qabanin,
Ha ka yaabin, ha ka yaabin Yubos.
Wallahi Abgaala soo qabteen, taariikhdii bar.
wallahi inuu Afgaal soo qabanin Talyaani.
Yubos, ha ka yaabin.
May wallahi Abgaal baa soo qabteen sida caadiga ah.
Way Abgaal dagaalkeeda waa sugaynaa.
Dagaalkaas waxa weeyaan annagaa soo qabanay sida caadiga ah.
Sanadaha soo damcda soo socdaan u qoraynaa.
Marka waxa weeyaan
Adiga kuwadina Yubos, Afgaal maxay dagaalka ee galeen ee guul kusoo qaateen? Maxaa
anaga dagaal walba guul u galnay Afweyne xataa Siyaad Bara xataa guul baa ka geernay u aartay ilaa Kismaayo bursanaynay.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro kiin qani.
Maxaa la dhihi jiray? Midda kale fiire, wax kale iska dhaaf. Ani adeerkay Muuse Suudi dekada Kismaayo oo markan laaje ka qaadana oo wallahi spaceiga dooxada Jubba anagaa dhisnay.
Kaas.